Foodara waaye, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Foodara inaba caadi ahayn waaye. Keliya waxyaalo badan aan ku samaysan doonaa, maasha Allah tabaaraka. Asaga naftirkiisa waa ujeediin, maasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeysa, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like, share, comment fiican, maasha Allah. Maanta waxaa noo wadaa isku diyaarin Rabadaan. Rabadaanka kheyrkiisa Ilaahay hana siiyo. Ilaahay kuwii dembigooda la cafiya naga dhigo. Ilaahay kuwii jidka siraatal mustaqiimka ku toosa Allah naga dhigo. Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaan ka baryaynaa kuwii dembigooda la cafiyo, miisaankooda xasanaadka u siyaada Allah naga dhigo, allaahuma aamiin. Maanta meeshaan waxaa ku haysanaa alaab aan ka dalbanay Temu, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan ayaan Temu ka dalbaday. Step by step ay la soconaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo, inshaa Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa idin dhahay waxaa waaye waxyaalo badan ma daldalbanin, keliya waxaan dalbaday wax yar oo iska diseeye ah, iska fiican. Mugulaasheediyaa ol ordoosinta raali ka noqda, maasha Allah tabaaraka Allah. Loona kaleexo, kaali kaali, ciyaal iga wada, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacaas ka wad. Waatan waatana oo waa kay kaamarada iga ridi lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Almuhiim, alaabtaana step by step idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mukulaashayda waa iiqaata, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin dhahay, oh maasha Allah, koow geedkaanaan dalbaday. Geedkan waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, geedkan ugu yaraan doonaa inshaarta ujeedo, don't worry. Laakiinse kan midkan kuwa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan waa dalbaday, Ilaahay ma idin darnaadee. Faynuustaana waa dalbaday, laakiinse macal asaf waa ku khasaaray oo aabka markaa ka arkaysid waxa markaa dalbanaysid maqasoo leeyahay, ma oo fiirinay. Miirnaa jugle iska siisay. Yaniistaana iimaatay, maxay ii taray? Alaab alaabay miya? Dhib male, jikada la iska saara hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin yaa. Waxaa idin dhahay waa kaay midkii labaad waaye. Maqaska inta noo dhig. Meeshaan waxaa ii yaalaa bustahan, waa ujeediin. Bustahana waa dalbaday, bustahan anaa dalbaday. Insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa danta aan ka leeyahay iyo barnaamijka aan uga baahanahay biidmillaahi albaari. Ila socda iduu ilaa yiraahdo. Halkan keliya maahan, waa laba xabo, mid weyn iyo mid yar, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hoo hooyo, xagga iga dhig, xagga iga dhig. Bustaan bac gooniya ku jireen, bacdooda anaa jeexay, ma fahanteen? Barkintaana wuu kaamirada kastoo aagteeda qaaliga. Barkintaan waa ujeediin ya, barkintaan sidaan waayaan ku dhahay, aaday u weyn tahay, ma fahanteen? Barkimaha barkimo waaweyn waaye. Laba xabaa ka dalbaday diseynkaneeto, laba xabo waaye, ujeediin. Ayagana waxaan ka maaganahay insha Allah. Waxaan u dalbay haddaa rabo fadhigaa u isticmaala, haddaa rabo qolka jiifka u isticmaala, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Intana waxa waaye bishii iyo xidigti waaye, Ramadaanka waaye. Barkintaana barkimaha oo spiceska oo dhadheerka eh, kuwan oo afarta gees ahayn oo dhadheerka ah waaye, ayadaasaa u dalbaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kaloo inta noogu jiro? Hey, birtaaniitana waxaan ka dalbaday Temuga. Ayadana waxaa waaye musqusha u rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laba xabaan dalbaday iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tanaa mideedii labaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaana inaga dabageyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marayaashan cagaarkan anaa dalbada. Maradan waa marada kuraasta la geliyo, ujeediin, oo jiijiitamaya.
Colorkan anaa jeclaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Dhac oo ujeediin kuraasteeda afar xabo waaye, afartas xabaan dalbaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaana waxaa waaye isagana isla foodara waaye, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Foodara inaba caadi ahayn waaye, gareeyaa ku jira isagana, maasha Allah. Waa idin la soo wadaagi doonaa meesha ugu talgala hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaladaa dhacay waayo, hal xabaan dalbaday, laba xaba iisoo dhiibeen. Dhib malaha, kuraastaa ku bedelanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadadaana waxaan ka dalbaday isla Temu walan ka dalbaday, China dhan waxaan ka dalbaday, Temu wax ka dalbaday, maadaama oo gabdho badan oo abaayo igu xiran isoo dhaheen qaadooyinkan caagaga eh caafimaadka ma u roono, miirna abaayo iska dhaaf, qaadooyinkaas kuma fiicno, caafimaadka ma u roono. Maasha Allah, hadaladiina waa qaatay, waanadiina, tixgelintiina kulli waan qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa ugu talgalay shurbada inaan ku gurto, baaquliga saas u dhex dhigto, maasha Allah. Waana qoriya ka samaysan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tanna isla iyadii oo kale waaye, laakiinse qeyb kaloo dheer waaye qeybtan. Maya, fiyooro waaye, fiyooro, fiyooro, fiyooro waaye. Qaado labaad maleynayo, laba qaadaan dalbaday, ma ogtiin? Laakiin fiyooro waa, insha Allah. Fiyoorahana waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraa. Alwaaxiis waan haystaa, waa gashanaa leh hadduu Ilaah yiraahdo. Fiyoorahanaan dalbaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale? Oh my God. Birtii mid saddexaada isoo baxday. Qaadada waa kana, midii labaad oo idin sheegaya. Waxaana ma ogi wuxuu yahay, waxaan maba dalbanin, maxay yihiin? Almuhiim, meeshaan waxaa iigu jiro waa furaya, insha Allah. Maqaskaaw, maqaskeeni aaw, maqaskeeni aaw? Insha Allah tabaaraka Allah. I think meeshaan waxaa igu jiro kirliga oo dhalada aan dalbaday, kirliga oo shaaha lagu karsado oo isagoo dhale ah. Isaga waan jeclahay, insha Allah, waayo wax kaloo kortoon ku jiro aan dalbaday ma jiro. Waa kana isaga waaye. Waxay soo sameeyeen bac ay soo buufiyeen ay soo geliyeen, maasha Allah. Isaga waaye, waa way soo sharooteeyeen, maasha Allah. Wax aaday horta u ilaalinayaan, balse kirligan aadaa u jeclahay, ma fahanteen? Kirligan waxyaalo badan aan ku sameysan doonaa, maasha Allah tabaaraka. Isaga naftirkiisa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kirligeeni wuu noo yimid, barkiin labaad waaye. Qaadada labaad aa idin sheegayna waa kana. Afaarahaanaan ku dhahayaa koronto, maadaama wax ku karsada kirligan, korontada wuu ii korayaa. Waxaan ku karsanaynaa shaahiga, qaxwaha. Haddaa rabtid waa soo karsan kartaa ayagoo kuleela inta kusoo shuban kartaa. Bakeeriyaashiisana waaba haystaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahaanaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabteyda qaaliga. Fiyoorahana wuu ku jiraa, laakiinse waan jeexay, bartaanaa soo geliyay, ma fahanteen? Fiyoorahana wuu ku jiray. Insha Allah sidaan guriga u decoration gareyn doono iyo sidaa u sharxi doono kulli waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxyaalo badan ma dalbanin aniga sanadkan, keliya waxyaalahan fudfudud leen dalbaday, waayo jalmadaa muhiimay ii ahayd, qaandooyinkana muhiimay ii ahaayeen, iyo kuraasta maradooda iyo geedahaas musqusha, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo bacdan oo decorationka ah. Insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa sidaa u sharxi doono kulli, insha Allah, step by step ila socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkana subscribe ii saar, walaalaha qaaliga, like, share, comment fiicanna dharac kusoo siiya, insha Allah. Videogan video lamid intaan dib hawada ugu kulmi doono, walaashiina Miirna oo idin dhehayso fi amaanillah, bye. Insha Allah videoga xigo, insha Allah, iyo qurxinta guriga iyo cuntada iyo wax walbaa idinla soo wadaagi doona, insha Allah. Fi amaanillah.